Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inuusan sharci ku haysan Lafta Gareen Koonfur Galbeed, soona saartay amar culus. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal oo ku biiray dagaalka Lafta Gareen iyo Xasan Sheikh. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday gudagalka doorasho qof iyo cod ah xilli uu taagan yahay khilaaf u dhexeeyo Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inuusan sharci ku haysan Lafta Gareen, waxayna soo saartay amar cusub. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa fartay dhammaan maamulada heer degmo iyo heer gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay sii wataan gogosha xalka keenida Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen uusan sharci ku haysan maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta lafdhabarta u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilligani wajahayo cadaadis adag oo kaga imaanayo dowladda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa mareyso meel xasaasi ah, iyadoo ciidamo kala taabacsan labada dhinac ay isku horfadhiyaan gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa ku biiray dagaalka u dhexeeya Lafta Gareen iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa gaaray magaalada Baydhabo, wuxuuna ka hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Mursal ayaa si cad u garab istaagay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo dagaal siyaasadeed oo culus kala dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in maamulka Koonfur Galbeed laga gardaran yahay ee dowladda Soomaaliyana soo qaaday duulaan adag. Mursal wuxuu daafacay qorshaha doorashada dadban ee haatan uu diyaarinayo Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, kaasi oo sheegay mid waafaqsan duruufaha jiro, inkastoo uusan hor imaanin dastuurka cusub ee la meelmariyey, kaasi oo ah hanaanka doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu ka joojiyo faragelinta Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu joojiyo abaabulka dagaal ee uu ka wado deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Golaha Shacabka ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u jeediyey inuu dib iskugu laabto, islamarkaasina uu maamulada u ogolaado inay iskooda u qabsadaan doorasho, maadaama wadanku uu galay marxalad adag. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday gudagalka doorasho xilli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku shaacisay inuu dalku galayo marxalad doorasho cusub, taasi oo ah midii loogu talagalay in dalka ay ka dhacdo. Wasaaraddu waxay sheegtay in geedi socodka doorashada ay ku saleysan tahay shuruucda dalka, islamarkaasina la doonayo in la xoojiyo nidaamka dimuqraadiyiinta si islamarkaasi ay uga qayb galaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, sidoo kale wasaaraddu waxay hoosta ka xariiqday in doorashada la qaban doono ay tahay mid xor ah oo xalaal ah oo waafaqsan dastuurka dalka. Ugu dambeyntii, wasaaraddu waxa ay xaqiijisay in hay'adaha iyo shaqaalaha doorashooyinka ay diyaar u yihiin fulinta waajibaadkooda shaqo, ayna gudageli doonaan in dalka ay ka dhacdo doorasho, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay muujinayso sida ay uga go-an tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacdo. Arrintan ayaa imaaneyso xilli ay sii kordheyso xiisada u dhexeyso dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo la xiriiro arrimaha doorashooyinka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso in dalka ay ka dhacdo doorasho.